Aqoon-yahan Baashe Cabdulaahi Yaasiin oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Sheekha ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay xasuuqyadii ka dhacay dowladaha Falastiin, Israa'iil iyo Somaliland. Geesta kale, aqoon-yahan Baashe oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu iyana ka hadlay gaalaysiinta ay bulshada reer Somaliland ay ku hayaan culimmada Ictisaam. Aqoon-yahan Baashe oo arrimahaasi iyo weliba arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaanba. Waxaan si gaara usii salaamayaa ummadda reer Somaliland. Maanta meediyaha waxaan u imi inaan ereya ka idhaahdo culimmadan Ictisaam waxay gaalaysiiyaan ummadda reer Somaliland iyagoo ku gaalaysiinaya Israa'iil bay xidhiir la socda la samaysteen. Arrinkaasaan erey saddex erey ka odhanayaa. Ereyga koowaad waxaan wax ka odhanayaa taariikhda Falastiin iyo Israa'iil. Ereyga labaad wal waxaan barbar dhigayaa dulmiga iyo dhibta loo geystay Somaliland iyo dhibta iyo dulmiga loo geystay Falastiin. Ereygayga ugu dambeeya waxaan ka jawaabi doonaa laba su'aalood oo ah: Somaliland maxay ku falaysaa ictiraafka, maxay ilaa xadkan isugu taxallujinaysaa, iyo Ictisaam maxay ummadda Somaliland u gaalaysiinaysaa? Labadaas su'aaloodna waan ka jawaabi. Ta koowaad, taariikhda Israa'iil iyo Falastiin. 1947-dii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay soo jeediyeen qorshe. Qorshaha waxaa la odhan jiray partition plan, qorshihii qaybinta Falastiin iyo Israa'iil. Baa la yidhi dhulkii Falastiin ha loo qaybiyo, weliba inta badan Israa'iil ha qaadato. Qorshaha waxaa soo jeediyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Qorshahaasi uma cuntamin Falastiin, waanay diiday. Sanad kadib, 1948-kii, Israa'iil waxay ku dhawaaqday dowlad madaxa bannaan ayay ku dhawaaqday, waana la ictiraafay markiiba. Si degdega ayuu adduunku ictiraafay. Dowladaha ictiraafay waxaa ugu horreeyey Maraykan, Turkiga iyo Ruushka. Saddexdaa dal baa ugu horreeyey. Markaa si daba furan baa loo ictiraafay. Dowladdaas weliba xad may lahayn. Arrinkaas Falastiin iyo Carabtuba way ka dagaalantay. Dagaalkii markaa dhacayna gacanta sare Israa'iil baa yeelatay. Muddo gaaban ku soconayey. Sanad kadib haddana 1949-kii Israa'iil waxay ku dhawaaqday Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Sidaasay ku xaqiijisatay. Muddo kadibna Carab badan baaba u ictiraafay oo ay ugu horreysay Masar. Dowlad Carbeed oo ictiraaftay Masar baa ugu horreysay. Markaa dhulkani waa dhul ay hore Israa'iil u mulkiday, ama xoog ha ku qaadato ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha siiso ama Carabi ha u saxeexdee, horey u mulkiyo. Marka waxaa la yaabahay waxa Somaliland noo marmarinayo ilaan Somaliland dhulkii Falastiin bay bixinaysaa, Falastiin bay dulmi ka gelaysaa. Ereyada horta Somaliland markaan xaqiiqada isu sheegayno, dal weli la ictiraafay maaha. Ictiraafkii u horreeyay waa kaa Israa'iil ay ka heshay. Markaa dal saamayn ku leba adduunka maaha. Maxay bixisaa? Horaa loo mulkiyey dhulkaas. Taasi waa iga taa taariikhdan weeyaan. Dadka maanta culimada ku masanaabaysaa Falastiin baa la bixinayaa, Falastiin baa la dulmiyayaa, waxaan hore u dhacay dee waxaa laga qabanaya dee ummadda oo dhan bay u taalla. Taasi taa weeye. Ta labaad, bal waxaan doonaya inaan in yar isbaaldhigo dulmiga lagu sameeyey Somaliland iyo kii Falastiin. Haddaan hormariyo, adduunku wuxuu u arkaa dulmiyada waaweyn ee ka dhacay ee taariikhaha ku qoran saddex. Waa laga yaabaa qaar qarsoon oo ka daran inay jiraan. Saddexdaa mid waa Falastiin.
Midna waa ummaddii Red Indianskii Maraykanka ku noolaan jirtay, midna waa Aboriginiskii Australia ku noolaan jirtay. Falastiin wakhtigaa ay dowladda Israa'iil ku dhawaaqday, marka dambena way isdileen, marba waxun bay ku darsanaysa dhulka, dhul baa laga riixay, dhul ay leeduun baa laga riixayey. Waxaana iminka la sheegayaa oo culimmada Ictisaam Somaliland ku dacaayadaysan inay Somaliland aqbashay in qaxootigooda halkan la keeno Somaliland, waana waxaan waxba ka jirin. Laakiin waxaan usoo qaadanayaa dadkan dee lama xasuuqayn oo lama tirtirayne, waa dad dhul laga riixanay Falastiin. Haddaan soo qaado Red Indianska, reer Yurubaa ku duulay, dhulkoodii bay degeen, way dagaalameynta awooddoodii waa laga awood batay. Waxyaabaha aad loo xasuusto wax ka mid ah ee lagu sameeyey socdaalkii dheeraa ee meel loo cayimeel halkaa tegey, halkii way degeen, xoogaa maamul hoosaad baa la siiyey. Dhibaatooyinka loo keenay socodkaa dheer buu ahaa, in drugska loo sahla iyaduna jirtay, ummaddu si ay caqliyan u baabaado. Waxa kale oo dee lagu khasbay inay hoos timaado dowladda ballaaran ee Maraykanka, inkastoo iminka la siiyey iyo muddo ay haysataa ismaamul hoose ay haysato, laakiin dee lama xasuuqay, xasuuq looma guddoonsan. Markii laga adkaaday waa la maamul. Aboriginiska haddaan iyaga soo qaato, waxyaabaha aad adduunku u buunbuuniyey ee dhibta u weyne ka dhacday waxay ahayd 3 sano carruurtii dhalatay waa laga ururiyey, waxaana qaatay reer Yurub. Maskaxiyan maskax reer Yuruba baa lagu shubay iyagoo jirka Aboriginiska ah. Generationkaasi wuu wareegay, waxaana adduunka loo yaqaanaa uu caan ku yahay stolen generation, generationkii la xaday. Waa dhibaatooyinka loo geystay. Waxaa kaloo loo geystay iyagana magaalooyinkii reer Yurub degayeen waa loo diiday, meelo kale ay dega. Meelaha ay degeen waxaa looga sameeyey qasabaad khamriya, musikis iyo waxbaa looga sameeyey si maskaxiyan loo lumiyo, laakiin dee lama xasuuqayn. Somaliland haddaba saddexda waxay kaga duwan tahay xasuuq iyo in la tirtiro la go'aansado, waanaan caddaynaya. 1988kii Hargeysa dagaal xun baa ka dhacay. Dayaaraadaha airportka Hargeysa ka kacayay waxay garaacayeen magaalada. Waktigaa waxaan ka dhegaystay BBC ay leedahay 50,000 oo qof baa ku dhintay xasuuqa noocaas magaalada Hargeysa, inkastoo runtii markaanu ka murmayno way ka badan yihiin ee waxbaa ka qarsoon BBC. Okay, dadkii markay madheen, hambadii way yaacday, nafta orod bay kuga aamintaa. Xagga Etoobiya loo yaaco, waxa la yidhi tallaaba. Dayaaradihii MiG 17 iyo 21 ayaa dadka rusheynayey, xadkay raacayeen. Wax alla wax isdhaahdaa tallaaba waa la laayay, wax alla wax isdhaahdaa tallaaba waa la laayay. Taas macnaheedu waxay ahayd xataa inay dadka uga tagaan faqash may ogoleen. Go'aankeedu waxa inaan idin noolaan. Waqtiyadaa ereyo caana waa baxay oo ahaa caashir biyo sidaa. Dhalinyartu may garanayaan caashir biyo sidaa. Hooyooyinkii baa markay caalwaa noqdeen, ay miciin kala waayeen, waxay sideen carruurtu inteeda ka kala lumi lahayd raadin lahaydeen meel aad ku wada dhimateen. Carruurta waxaa laga dhaadhiciyey dayaaraddan caasha biyo sida in la yidhaahdo ay biyo inoo sido. Ooyo waa caasha biyo sida, biyo inoo sidaa. Carruurta waa ka hor yaaci jireen. Bal dadka miciin intaa baday eeg aa meel ku wada dhimatay. Diyaaraduna ma qur'aani ka hadlay. Dhimashada u badina xadkaasi ka dhada waxaa loo diidaa dadku inay baxaan. Waxaa kaloo caddaynaya in dadkan in la tirtiro la go'aansaday. Wax allo wixii Somaliland siiba beesha Isaaq ee ciidamada ku jira waa la ururiyey. Inta ciidan kasta laga soo soocay baa la laayay. Nin kastoo askari ahaa oo wakhtigaa Hargeysa joogay wuu furaya marag, qabiilku doona ha ahaa. War kuwii la socday oo u dagaalamayay bay u laayeen. Maxay u laayeen? In ummaddan la tirtiro. Le caqliyan iyagu raacsan yahay. Adduunku had iyo jeer way isku soo duulaan, way isqabsadaan, wixii raacay ee la dhinaca kala soo jeestaa waa la dhowrtaa. Iyagu way ururiyeen, way laayeen.
Qorshahan dee adduunka gumaysiga iyo isu awood sheegasay waxaasoo dhan way ka fogeetay. Maxay tirta? Waxaa iyadan aad u yaab badnayd dhulka u dhexeeya magaalada Sheekh iyo Berbera waa 75 kilomitir. Dhulkaa reer miyigii degi jiray waa la laayey, waa la xasuuqay, waa la tirtiray. Waxaana soo martay wakti Shiikh ilaa Berbera aanu joogin qof Somaliland ee ka xoolaha loo iibiyey uu ahaa qaxooti, ka makhaayadaha iyo magaalada haysta qaxooti, ka beeraha leh qaxooti. Qaxootigaasina wuxuu ahaa Oromo laga soo raray dagaalkii 77 Etoobiya iyo waxoogaa Soomaali Galbeed hor yaacay ayay ka koobnaayeen. Marka runtii tababar baa la siiyey, hub baa la siiyey, xoolaa loo iibiyey, aaggaasoo dhan waa isku kala bixiyeen. Waxay qabsadeen dhul aan ku qiyaasayo sida inay 75 kilomitir ahaayeen, ballacana 100 kilomitir. Eriyadaas ayaa laga dhameeyey ummaddii reer Somaliland degi jirtay, laguna beeray Oromo. Waa waxyaabaha aan taariikha adduunka dhicin. Dad way qabsadaan, dhul way ka qabsadaan, laakiin cid kale aan ku beeraya xanuun badan bay ahayd. Weliba lagagama hadhin, buuraha hambadii u soo yaacday, xoolahoodii oo ka yimaadeen, magaalooyinkoodii oo ka yimaadeen, buuraha dushooday nafta ku aamintay. Tii baa lagaga daba yimi oo lagu leynayay. Suuqsaday waa buuraha buurta korkeeda ku taalla, waa meelaha dadkii markaa go'aansan aan madhanaya inaan yaacin, halkaasaa la iskaga celiyey. Markaa kii buur tegeyna waxaa la xasuuqay xoola dhaqatada, firxadkoodii buuraha lagaga daba tegey. Kii raacsanaayo dagaalana ciidanka u ahaa bay laayeen, kii qaxay xadka kasii tallaabayay baa la laayay. Go'aan bay ahayd xasuuq yaan xabad ka bixin. Dee saddexdaa ummadood ee naga horreeyey midna taa looma gudbisan, mid kasta dhul baa laga qabsanayay, dowladdana inuu hoggaansanaan baa laga doonayay. Dhib badan ha dhacdhacdo, laakiin go'aankaa xasuuqa waa mid Somaliland u gaara. Marka waxaa cad, waxaan ereygaa igu kalifay nin shiikhoo maalin dhexdaasa hadlaayey oo wuxuu lahaa Somaliland waxay ka cabanaysaa dulmi lagu sameeyey, Falastiinna dulmikoodii 190 jeer ka weyn bay ku samaynayaan oo ay gelayaan, dulmina ka cabanayaan. War labada keebaa weyn, shiikh? Ummadda loo go'aansaday in la tirtiro iyo ummadda dhul laga riixanayay, keebaa weyn? Waxaasaa dhacaan lahaynaa. Halkaa markaan ka imaado, Somaliland maxay ictiraaf ku falaysaa? Su-aashaasaan u imanayaa. Somaliland waxay ictiraafka isugu hawlaysaa inay ka xorowdo koonfurta Soomaaliya iyo Xamar, inaan xasuuqii ku dhacay mar labaad ku dhicin, in Xasan Shiikh oo ku taamaya dhiig baan shubaya, cidda diidda midnimada dhiigoodaan shubaya, saaxiibadee baan u adeegsanayaa, xoog baan ku soo celinaya, ninka ereyadaasi ka soo baxayaan dee kaasaan ku cararayn bahalkaa. Wuxuu yidhi Hadraawi, shan afraad shan afraad birta kii ka aslaa horidaydaeye, ilka dhiigle sidee lagu aaminaya? Warba ilkahan Xasan Shiikhe dhiigu ka da'ayo maxaan ku aaminaa? Annagu kuwaasaanu doonayna inaan ku xorowno. Waxaanu doonaynaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ummadaha ku jiro dalalkoo dhan inaan ictiraaf weydiisano, inaanu baal fadhiisanno, inaanu iska xaydno dulmigan ay nagu hayaan. Dulmiyada ay nagu hayaan waxaa ka mid ah waxa way cunaqabatayn. Hawadii waa naga qabsadeen, badda intaasay ku fogeyn naga qabsadaan, dhulka waa isku dayayaan. Markaa dowlad la siman, annagu cidna dulmiyi mayn, diinna ka bixi mayn, dalna weerari mayn, nabadgelyaan doonay. Wixii shalay igu dhacay inaan maanta igu dhicin baan doonaya, ubadkayga inaan ku dhicin baan doonaya, laakiin cid aan dulmiyaynaa ma jirto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Wuxuu yidhi Hadraawi, dakharada mar igu dhacay misna inaanay doog noqon, dhab weligiiba igu sheeg. Wixii igu dhacay shalay inay dub igu dhacaan dooni maayo. Muslim laba god laba jeer lagama wada qaninayo.
Hog laygu qaniinay kusiihiradkiisa ka haadi agtiisa ayaa ka hagaagsan. War annagu ama muslim ha aha, ama ahlu kitaab ha ahaa, ama cawaankaa bilaadiinta ha ahaa, dowladaha ay ku xidhan tahay ictiraafka waanu wada marayn. Tiina oggolaatana xidhiidh wanaagsan baanu la yeelanayna, tiina diidan xidhiidh dhex maray. Ujeeddada iyaduna waxa weeye inaan lafahayaga barbaarin cid kuma socdo. Qoladan wadaadada ictisaabna waxaan odhan lahaa, war axaadiistan akhriyaysa waa sax, aayadaha cuskanaysaan waa sax, laakiin waxa u cuskanaysaan maaha meelay leeyihin. War ka daaya oo Ilaahay ka xishood oo ummaddiis ka xishood. Yaa diidan Masjid al Aqsa inuu yahay masaajidkii labaad Islaam, goobta barakaysan ugu barakaysan masaajidada inta saddexaad, halkii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey Micraaj? Cid diidani ma jirto. Maxaa ugu celcelinaysa, ugu celcelinaysa? Yaa diidan? Cid diidani ma jirto dhulkaa, laakiin horaa loo qaatay. Annagu awoodaan ku bixinana mani annaga ictiraafkaas halku nala galo ayuun baanu gelaynaa. Markaa ka daayo oo diinta ha u adeegsanina mabda'a aaminsantiina Soomaali weyn. Ciddii aan idinla aaminsanayn ha u adeegsanina diinta inaad ku gaalaysaan. Anigu Somaliland baa aaminsanahay, adigu Soomaali weyn baad aaminsan tahay. Anigu waan sharxayaa, carruurta waan ka dhaadhicinayaa, mabaadidan ku aamino waan sheegayaa. Dee ammaana midnimada oo awood baa ku jirta dhaha, oo dhaqaalaa ku jira dhaha, oo koonfurwebiyey leedahay dhaha, laakiin dee diinta ha ku gabanina. Diinta hadalka wuxuu ku urursan yahay: hog laygu qaniine kusii hiradkiisa ka haari agtiisa ayaa ka hagaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu inaanu Soomaaliya baar fadhiisanna ayaanu doonaynaa, qasinaana aanu doonaynaa, inaanu cadaadina ma rabno, inaanu habaaro ma rabno, in wixii nagaga yimi aanay mar labaad nagaga imin. Ta kale, culumay, Falastiin waa sax inaad ka hadashaa. War maxaa uga hadli weydeen dadkan muslimiinta ee China? China waxaa ku nool 20 milyan oo muslimiin. Waxaa loo samaystay xeryo iyo kaamam diinta lagaga dhaqo. Waa lagu xareeyaa, qofkii diinta ka baxa unbaa lasoo daayay. Salaadu waa ka mamnuuc, soontu waa ka mamnuuc, cidda laga caqadeeya. War kuwaa maxaa looga hadli waaya? Kuwa Xamartan aniga brobogandaynaysa miyaanay ka furayn safaaradda China Xamar? Toodu miyaanay China ka furayn? Muslimka ta waxaa laga samaynaya maanay xidhiir la lahayn? Weliba cawaan bay xidhiir la leedahay. Anigu waa ahlu kitaabku waan la xidhiir, cawaan bay la leedahay. Marka uu Xasan Sheekh hanjabayo, wuxuu soo qaataa inuu adeegsan doonaa saaxiibadiisa uu xoog ugu soo celiyo Somaliland. Horta midnimadu xoog maaha, wuu ambanaya. Waa ta labaade, markuu China oo cawaana hub ka soo qaato iigu hanjabayo inaan soo qaato Israa'iil oon hub ka soo qaato oo aan isku difaaco, maxaa i diidayay? Naftayda inaan difaaco way furanta. Haddaan hub u doonto Israa'iil, haddaan dowlad kaloo kristaana u doonto, isba cawaan buu u doontay. Maxaa u dacaydiin weydeen culimada? Maxaa safaaraddan China looga rari waayo? Muslimiinta waxaasay ku samaynaysa, xarumaha diinta lagaga saaraa bay u samaysatay. Kuwaa ka hadlo oo anigu Israa'iil ummadahaan ictiraafka weydiisun bay iila mid tahay. Cid kastoo ictiraaftana xiriir wanaagsan baan dhex maraa. Ciddii hubi siinaysaana maanta cadowgii shalay waxaan ogaa igu sameeyey inaan kaga hortagaan jecel waa ka qaadanaya. Anigu difaac baan ku jiraa, dulmi uma wado. Markaa culimoy, dee nabadgeliya.
Cabdikariim Ciise Cabdilaahi, Bulsha TV,